Inkastoonu jirin wax khasaare oo la ogyahay inuu geystay qaraxani, balse jugtiisa waxaa inta badan laga maqlay magaalada Muqdisho. Qarax ayaa waxa uu ka dhacay inta u dhexeysa xarunta wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya iyo kuliyadda Jaalle Siyaad ee magaalada Muqdisho. Qaraxani ayaa ka dambeeyey kadib markii, sida la sheegay, gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey lala bartilmaameedsaday kolonyo gaadiid ah oo sida la sheegay ay la socdeen ciidamada dowladda Talyaaniga ee ku sugan magaalada Muqdisho. Goobta uu qaraxa ka dhaca ayaa waxaa ka muuqday burbur xoog leh, iyadoo guryaha ka agdhowaa goobta uu qaraxa ka dhacay burbur lixaad leh uu soo gaaray. Wararka ayaa sheegaya in qaar ka mid a dadkii shacabka ahaa ee ka agdhowaa goobta uu qaraxa ka dhacay uu dhaawacyo soo gaaray, walow aan la ogeyn tirada dadka ku dhaawacmay qaraxaasi. Ma jiraan wax war oo ka soo baxay saraakiisha laamaha amniga dowladda ee ku aadan qaraxani maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxa ayna tallaabada noqonaysaa markii labaad ee ciidamada dowladda Talyaaniga sidani oo kale qarax lagula beegsado inta u dhexaysa xarunta wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya iyo kuliyadda Jaalle Siyaad, halkaasi oo inta badan ay isticmaalaan. Nashaad Aadan Daahir, Universal TV, Muqdisho.